Kacay baan ku dhahday, anigu waan tegayaa, waan sii socdaay, cafi masaamax baad iga taa, anigii ma tiid ba igu dheh.
Yani kuma saamixin anigu haddaad tagto.
Kuma saamixin.
Dareemay inaan ku waayay maqnaantaadan daciifayay, waxaan tabay daacadaada.
Kadib waxaan ku wahabaristay anoo gurigoogii jiifo oo laygu hahayo oo yacni wixii dad joogoo dhanna ay dul joogaan. Qolkuu seexan jiray baan fadhinaa, kabarhkiisa agtiisaan jiifaa. Halkaas baan haddana dadkii marka soo kacay haddana aan arkay maryihiisii iyo yacni wixii uu xiran jiray, yacni wixii oo dhan tahay qab haddana igu soo taray. Markiiba haddana miyir igu dambeysay. Markan inaan isla isbarano amaan xiriir wada sameyno, asagunbaa iga dhex muuqanaya, asagunbaa halka laisu istaajinaya, igu leeyay kuman cafin. Yacni ereygii markii ugu dambeysay igu dhahday unbaa dadkii iga wada muuqanayay, kuman cafin unbaan odhanayay. Qof kastaba meelaan tegi jirnay halka hadalkeeda iska da ma tago. Suuriya ugu yaree xaafadeeda haduu ila soo mari jiray ma maro, halkuu igu imi jiro haadiyada igu keeni jira xataa ma maro, meeshaan tegi jirna xaraabo u tegi jirna xataa ma tago. Anoo suuqa maraya yaamiin geeridii kadib aan walaalkii suuqa ku arkayo oon isbedelay oon halkiiba ku xanuustayba, halkiiba ku xanuustay, halkiiba guriga laga keeno layga soo qaaday. Markaan gurigii imina waxaan idhi hebelmee oo waa gacantaas weeyaan, xasuus bay igu leedahay, ilaa naxariista isaga ii keliye. Waata kale waana calankeeni Somaliland, xasuus baan daawadaa, waxaan dalbadaa adeeg, ma doono xidhiidha kale, qalbiga aad doojisaa cid kale dejinayn mar kale.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaaminaa meel walba daafaca caalamka joogtaan. YouTube waxaad naga daawanaysaan waa Cadceed Channel, sidoo kale waxaad naga daawanaysaan Facebook page Faad Kaariye. Hadday tii markii kugu horeysay channelka soo boqotay, fadlan soo dhawow. Haddii aad hore noola sii joogtayna, aad baad mahadsan tahay. Caawa waxaa noo marti ah Hana. Hana waxay nala wadaagaysaa qiso ay inoo hayso. Hana walaal, soo dhawow.
Mahadsantahay, waan dhaway walaal, channelkiina waan ku dhaway Cadceed, aad baa mahadsantihiin.
Adiga mudo walaal. Intaynan barnaamijka gudagelin, Hani, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad dadka isbarto, yacni Hani waa tuma, xoogaa taariikhdaada kooban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hani waa inantaas hor fadhida, Hani Saleebaan Xasan, kuna barbaartay magaalada Hargeysa, wax ku baratay magaalada Hargeysa, maasha Allah.
Waa si wanaagsan.
Mid lamid walaal.
Hadda ma ardayd baad waxaad bartaa mise waa dhamaysay?
Imka barhna waa dhameen, barhna waa wada.
Waxbarashadu waxaan malinaya ma dhamaato. Ilaa weynaanta way socotaa.
Oo dhan. Aad baa horta waxaan u jeclay waxbarashadu way kala duwan tahay. Waxaan u jeclay aad farsamada gacanta.
Maxaad ku jeclaatay inay farsamada gacanta?
Koley waxay ku fiican tahay farsamada gacanta waxyaabo badan. Koley gurigii noqoto oo maanta markin dee yacni dhalinyaronimada laga tago, hooyaaba la noqonayaa. Hooyadii waxay doonaysaa dee inay markay waa marka koobaad waa hooyadu waxa weeyaan waa ta guriga dhista ee guriga qurxisa. Marka beritolana ubadkeeda saas bay u qurxinaysaa oo yacni mustaqbalka oo dhan. Marka aad bay u fiican tahay inaad farsamada gacanta barato kuna dadaasho intaad yar tahay, waxna waad ku qabsan kartaa, dadka waad ku caawin kartaa, adana xataa lacagna ka shaqaysanay Ilaahay dartii, ummadda waad ugu caawin kartaa.
Maasha Allah. Asxaabta waxaan leenahay kulley farsamada gacanta faa'iiday leedahay, horeyna uga ogeedeen, Hanan wadii sheegtay, halaga faa'iidaysto. Aad bay muhiim u tahay qofku inuu farsamo gacmeed barto.
Yes.
Waan kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantahay.
Waxaa weeye farsamada gacantu inay muhiim tahay waad noo sheegtay walaal.
Waa run.
Hanay, qisaad noo haysaa? Qisaad noo haysaa? Waxaan jeclaan lahaa aniga asxaabta inaad qisada nala wadaagto, aniguna aan ku dhegeysano.
Waa mahadsantahay, waan iiga sheekeynaya qisada. Qisadan waxaa ku bilaabantay wiil baan isbaranay 2021-kii.
Wiilkii waxaan isku baranay goob aan is odhan karo maalinkaas yani wuu iiga duwanay maalmaha kale. Barashadaasuna barashadii hore yani dadkii hore iiga duwanay. Habeen habeenada kamid ah anigoo safar kasoo galay oo daalan, waxaa dhacday inaanaan saaxiibanahay baa ii timaaday. Kadib waan jiifiyay, wax kasta igu tiraadayna mari. Kadib xagan ku raaca, markaas bay tiraahday xalfadinta iyo gaale raac. Kadib waa iban idhaahday, inantii waan raacay. Kadib qof dee safar kasoo galay waad garan kartaa. Kadib markaan meeshii tagnay xalfadii dibaddan iska fadhiistay kaabadda. Kadib wiil baa ii imaaday, aada u fiicnaa, yani aan is odhan karo maanta dadka kale uga duwanaa.
Masha Allah.
Wiilkii markuu yimaaday wuu iskay baray, waan isbaranay. Barashadii kadib lambaradii baan kala qoranay. Lambaradii markaan kala qoranay waan isla soo xidhinay, gurigii buu i geeyey. Kadib inankii yacni dee waxaas odhan karaa adaa xumaaday, laakiin inankii nin wanaagsan buu ahaa, maasha Allah, degan, dabeecad leh, dadnimo leh. Qofka yacni waxaa lagu eegaa quruxdu waa qalbiga baa la idhaahdaa. Quruxda la sheegana waa qalbiga. Marka qofka hadduu qalbiga uu qurux badan yahay, hadalkii ku deeqsiinayo, yacni waa qof wanaagsan baan odhan karaa. Laakiin hadduu qofku qurux badan yahay, quruxdii dusha uu soo baxdo, qalbiga uu qashinka yahay, qofkii kuma qancin karo. Markaas waxaan is odhan karaa inankaasu yacni dadka kale wuu ka duwanaa. Kadib waan isbaranay. Barashadii kadib isla dhiqsigii waa xidhiidh bay soo bandhigtay. Xidhiidhkii waan ka aqbalay, kumaan diidin, waan soo dhaweeyey, maasha Allah. Kadib aan soo dhaweeyey, maxumaa qofku markuu wixii yacni uu dhalinyarnimo yahay iyo marka kale way kala duwantu, waayeel yahay. Laga yaaba maanta waxaan garanayba maanta garanaya. Kadib waxa dhacday wiilkii si wanaagsan baan isku baranay, isku dhex galnay, xidhiidh baan sameynay, oo wada haweys tegi jirnay oo israaci jirnay.
Dad isfahmi baad noqoteen.
Dad isfahmay baan noqno, yacni markii horena walaaltimi wanaag isku dhex galay, markii dambena jacayl. Waxba hadalka ugu daalin. Wiilkii khilaaf ayaa yara dhacdhacay. Khilaafkuna yani waxaan is odhan karaa dhankiisa ma ahayn, laakiin dhankayga ahaydoo isfahan waa oo waxaa jirta dadka mararka qaar ku odhanaya kusoo wacaya, kuma soo wacayaan, moogtay. Kadib markaa dee inaad horta samir yeelataa qurux badan. Qofkan waxuu waayi karaa, ilaa telefoon buu noqon karaa, wax xanuunsan karaa, wax kastaa heli karaa. Yacni inaad taadin fiirisa maaha. Kadib waxaa dhacday inankii aduu yacni wada dalxiis tegi jirnay oo wada xaraabisan jirnay.
Dad aad isku fahmeen noqoteen.
Haa, Haddaan xanuunsanayo wuu iga warhayn jiray, guriguu igu iman jiray, saaxiibadii ama hablaha asxaabtana buu ii soo diri jiray. Yani waxaan odhan karaa Aad buu u wanaagsan ahaa, wiil aad u wanaagsan oo yacni maanta is odhan karo dadka dunida uu ka duwanaa weeyaan.
Aad ku ilaaliyo, haa.
Kadib waxaa dhacday wiilkii sidii waan isku dhex galnay, sidii waan isku baranay, balan iyo axdi baan wada galnay. Meelihii markii hore aan isku baranay ee quruxda badnaa, goobihii xalfadii aanan tegi jirin ayaan tegi jiray. Waxaa dhacday marmar baa waxaa jirtay uu safar u baxo. Uun aad wuxuu jeclaa Boorama. Boorama markuu tegi jiray wuxuu igu oran jiray, "Maxaan kuu keenaa?" Waxaan ku oran jiray, "Wax allaale waxa jeclaatay keen."
Masha Allah.
Hadday haniisad noqoto, hadday xalwad noqoto, hadduu jibs noqdo, aduu yacni wixii haadiyada laisku keeni jiro oo dhan ayuu keeni jiray. Waxaa jirta habeenada qaar markan ka yara cadhoodo amaan dee anigu si kale wax u arko, intuu yimaado wax ii keeni jiray. Fargala ii keeni jiray, saacad ii keeni jiray. Yacni xasuus miidhan buu ahaa. Waxaa jirtay wiilkii sidaas ku ahayn, aanan waxaan ku dhahday dadka dee Iskaga dhoweyn.
Iskaga dhaweydeen.
Waxaa jirtay marbaa isku yara dhacnayo, wuxuu igu idhaahday waan yara xanuunsanayay, dhowr cishaanaan arkin oo isoo wicin.
Isagu?
Kadib wuxuu igu waan xanuunsanayay. Ha xanuustee ma xumay, aniguna waxaan moodayay inuu wax kale ku maqan yahay. Kadib waxaan ku idhahday, "Halkaad ku maqnayd ku maqna."
Waxaa siduu kaa dhacaya.
Wuu ii yimaaday, wuu i raali geliyey.
Haddana waxaas ii muuqan, yani aniga taydun baa qasnayd. Yani marka lagu jecel yahana ka duwanta marka kale.
Aad iyo aad.
Markaad wax jeceshayna marka kale way ka duwan tahay.
Marka lagu jecel yahay yani waxa badan.
Markana lagu jecel yahay waad kibir badan tahay, bas la weyn tahay, yani taadun baa kuu muuqanaysaa, tu kale kuu muuqan mayso. Laakiin marka adu wax jeceshahay, indhihiisa mooyindho kale ma lihid.
Qof degan baad noqonaysaa, wax xiranaya.
Yani dee qofkiinbaad yani u tabalansanaysaa, keligii ku ahaanaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay wiilkii sidaan isku ahayn, isku wanaagsanayn. Kadib maalinkaa aan kuu sheegay guleeyay waa xanuustay ayaa waxa dhacday in ku dhahday halkaad ku maqnayd imkana ku maqno. Kadib waay igu dhahtay, wuu soo wacay, video call hadday noqoto, hadday call noqoto, kama qaban. Yacni isla weyni baa igu jirtay oo yacni as odhan karo waa khaladka ugu weynaad noloshaada gashay maanta.
Aad iyo aad.
Markaas waxaa jirtay markuu saa sameeyey, wuu raaligeliyey, wuu ii yimaaday. Raaligelintii uu ka aqbali waayey. Kadib maalin dambe Haa, maalin dambe uu habliyeyna may soo dirtay ayaan isiri bar qofkan yaan lagugu dee muxuu ahaay lagugu cadaabinin.
Ku adkaysay.
Yani igama aha dee daacad, iskala hadal wuxuu doona ha ahaado.
Dadka uu kusoo diray waxaasun.
Ya.
Dadka uu kuu soo diray waxaasun baa istay.
Iskala hadal. Kadib waan la hadlay, si fiican baan ula hadlay. Dee intaa dabeecadda mooyaane, yani si kale xumaan kale igama ahayn. Laakiin isfahan waan unbaa dhacay baan is odhan karaan. Kadib markuu meelaha tegayo, xaggaa xaggaasan tegayaa, isoo ducee, may raaci kartaa? Miiguma raaci karo. Okay, way halkaasaan tegaya, isoo ducee. Maxaan kuu keenaa? Wax alaala wax jecesha. Wixii markaa isaga la qurux badnaada ayuu ii keeni jiray. Hadday meelahan masalahoo kale wata la tago ee loo dalxiis tago, yani ninka waa meelahan aadka iskaga ilaaliya inaan tago keligii ayuu tegi jiray, ii sii kaxayn jiray. Casarkii kale iska bixi jirnay, waan iska soo jawi waan iska soo qaadan jirnay, waan soo noqon jirnay. Yani waxaan odhan karaa qof mas-uulo, yani maanta dad waaweyn waxaa jira is odhan karto maanta talo caqli xagu ka qabtay, iyo dad yaryar waxaa jirta caqligooda Ilaahay siiyey aad odhanaysa maasha Allah.
badan.
Marka yani waxaan is odhan karaa Ilaahay caqli, yani dee qof adduun mu ahayne, qof aakhir u ahaa. Wiilkii saas ahaa. Markii labaad haddana waan isku dhacnay.
Mar kale?
Haa, mar kale. Markii kale waan isku dhacnay, sideedii ayaa dhacday. Kadib uu u yimaaday, uu raaligeliyey, hadiyadu ii keenay, waan iska aqbalay. Sideedii adigu waan wada soconay. Habeeno kale, jawiyo kale, hablihii markaa isaga la socon jiray hore ayaa soo wici jiray. Kadib waxaan ku oran jiray, hablahan adaa dan ka leho, yacni doonaya, haddaana doonayn kumay soo waceen. Markaas buu oran jiray, anuma doonayo. Telefoonku igu dhiibi jiray, waan la hadli jiray, waxaan ku oran jiray saas saas weyaan, iska daaya. Waay walaaltimana soo wacayna bay igu oran jireen. Maalin kale aan ku arkaa iyagoo soo wacaya. Halkii baan kasii qaadan, waxaan idhahdaa adaa hablahan la heshiiyey oo hablahan isla ogtihiin.
Adiga raba.
Oo yacni waad isla ogtihiin, oo haddaynaan isla ogeyn dee maxay kaa soo wacayaan hablahan? Habeen habeenada kamid ah waaba la isku kay dullaayayba.
Isaga iyo hablihii?
Haa. Ha, isagu lamuu dagaalamin, hablii baa soo yaacayoo weerar bay kusoo qaadeen anoo la jooga. Kadib anna waxayse wax ka qabo. Kadib wuxuu igu yiri, anagaa sideeda kale isku haysanee, namari. Waan israacnay. Gaadhi uu markaa watay ayuu yiri sii fadhiiso, soo noqonayaa. Hablihii buu tegey, hablihii baa intay qabteen bay isaga nabar oo gaadhsiiyeen. Yacni markuu qofku ku jecel yahay, wuxuu kuu diiday inay yacni
dhibaato.
Duqsiga soo uguma yaraa inuu dusheeda ku istaago u diidaya, maogtay?
Aad iyo aad.
Hablihii sidii bay kusoo kala baxeen. Sidiiba markii dambe aniga la ii sheekeeyey, gaadhigii igu sii dul qufulo, kama soo bixi karayo, mana qaylin karayo, miyaaradii wada dilacan yihiin. Qasab markaa waxay noqonaysaa intuu soo noqonayna sugoon. Ma garatay? Kadib waxaa dhacday aniga kadaalik wiilal kale markaa la socday.
Isaga?
Wiilal kalea marka anigu la socday.
Sax.
Uu wuxuu igu dhahdaa, waa maxay wiilashan?
Yani wiilal kale xiriir lahaydeen?
Oon yani iska wada xaraabaysanuun dee, yani qofku markuu xaraabisanayo marka kale uu daacad yahay isku mid maaha. Iska wada xaraabisaninoon iska wada meelaha isku raaci jirno. Igu oran jiray, waa maxay wiilashan? Kadib Yahaa.
Ogaaday.
Kadib ana waxaan odhan jiray dee waa hebeli, waa kanoo halkan buu ka dhacay, halkan buu saan yidhi, halkan buu kan kale.
Wax kalun baad sheegi jirtay.
Yani saan ku qanciyo maan waayi jirin. Waana waxa ugu weynaan ka qoomameeyay iminka. Is odhan karo ma soo noqonayso waqtigaas.
Haye.
Waxaa dhacday markii kale haddana isku soo noqonay, halkii baan kasii anbaqaadnay, halkiibu nolosheedii kasii qurux badnaatay, goobo qurux badan, dalxiisyo qurux badan, meelo qurux badan, jawiyo qurux badan sii wada qaadanay. Yacni laba qof oon is odhan karo maanta waa isku faraxsanaydeen Ayaan ahayn.
Aad ahaydeen.
Asxaabtiisa waan israaci jirno, qof yacni lugtu xataa isku kaya dartabeed oo maanta haddaan gaadhi aanan haysan xataa waa wada lugeyn jirnay, lugteeda halkayna geyso oon kasoo noqonan, kasoo caajisna amaan kasoo daalno, waan isku raaci jirnay. Hadduu maanta meel u dhahdo waan tegayaa, kama maqnaan jirin ilaa uu i kaxeeyo.
Dad aad isku fahmay, aad isku dhawaada.
Haa, dad aad iskugu dhow oo isku fahmay maan is ahayn. Walow anigu waan iska yaraa
Ka boodsanayd. Howlaha hoosta ka wadatay.
Walow anigu dhinacay ka yaraa howlaysnaa, haddana waxaa is oran karaa yani qof aad isku aamintay buu ahaayood, yacni israaci jirteen ood halka doontad wada tegi jirteen. Waxaa jirta haddana markii kale waan isku yara dhacnay.
Isku dhacdeen.
Mar saddexaadkiyo waxaan iskugu dhacnay sidii markii hore aan iskugu dhici jirnay, laakiin waxaan is oran karaa maalinkaas maalmihii hore way ka duwnayd. Waxaa jirtay habeen baan u yeedhay, waxaan ku dhahday marka ana markasta anaa u yeeri jiray amarka Ilaahay. Yacni waa kibirka maan is oran karaa, isla weynida kugu jirta weeyaan, yacni markay lagu jecel yahay weeyaan. Anaa u yeedhay, waxaan ku dhahday Waxaan ku dhahday, anaa xidhiirkaasaan kuma sii wadi karayo, halkaasaan ku daalay, ku hadhay, macsalaama, cafi musaamax, wixiina dhex marana dhex mare, wixii aan kala qaadnayna kala qaadnay.
Idikoo iskhilaafsan baad u yeedhay. Isagu muxuu kugu jawaabay markaa?
Yani wuu kici waaye.
U nahay.
Wuu kici waaye, wuxuu dhahday yacni ma noloshiinii yacni dhammayd ayaa saa kusoo koobtay? Haya, waxaan idhahday mar haddaanan ku fahmin oon waqtigiigana kuu khasaareeyey, wada socodkeenana uu gaabinayo, halkaasaan kusoo koobay anugu.
Marka adigoo inuu ku jecel yahay baad adigu saa samaysay.
Yes, oo yacni waan qalad fahmo, waxaan islahaa qofkana dee watan marka la joogana lasoo wacayo, waxaan isleeyahay dee qofkan duni kale ku jiraa.
Heeba kala wadaa.
Markan kalena uu iska dhalinyar badnaa, uu iska asxaab badnaa, uu iska habla badnaa. Isagoo waxaan is odhan karaa xagga dhalinyarta kama maqnayn. Kadib waxaa dhacday waanu yeedhay kadaalik, sidii buu iigu yimaaday, runtaan u sheegay, waxaan ku idhahday, walaal qurxo, ma wadi karna anu sheekada kulama wadi karee, halkaa inoogu eekaato. Mad ka daysay buu iigu dhahday. Maygama daynayaan ku dhahday, maanta iskugu keen dambaysa, maantana iskugu keen dambaysa, cafi masaamax. Ma buu iigu dhahday, anuu saa kaagama tegi karayo. Waxaan ku dhahday, dabaana saa kaaga tegaya, ka waran? May buu igu dhahdee, saa ha iiga tegane, wax yacni macquul oo yacni ka wada heshiin karno, sixi karno weeyaane.
Inaan ku kala tegin.
Haa, yacni sidii marka hore u seexi jirnay, khaladkiina u baabin jirnay, bay nimankana u baabin lahay, yacni habi iska dhig. Maye baan idhi, xaasha waan soo istaagay. Kadib intaan kacay, waan ka wada fadhinay, intaan kacay baan ku dhahday, anigu waan tegayaa, waan sii socdaay, cafi masaamax baad iga taa, anigii ma tiid ba igu idhi.
Yani kuma saamixin anigu haddaad tagto.
Kuma saamixin.
Isdeji.
Wuxuu igu dhahday kuma saamixin. Waxaan ku dhahay maxay saamixi weyday? Kadib wuxuu dhahday kuma saamixin oo yacni qofku markuu waqti kugu bixiyo iyo marka kale way kala duwan tahay. Waqtigiisu ku siiyo yacni dadkan aad uga duwan tahay. Maogtay? Kadib wuxuu dhahday kuma saamixin, saana ha iiga tegin oo waqtigii aan soo wada qaadanay yacni waxaana jirin aan ka dhigin.
Yani hawsheeni iyo arrinkeeni aan kusoo dadaalay muddada badan.
Oo waxaa jirtay markaan ayaamaha ka hor baa waxaa dhacday igu oran jiray waxaan doonay inaan dee maanta wada sheekeysana inaan ka duwanano maanta, yacni inaan nolol wadaagno.
Arrinkii dhamaysano.
Yes. Haa. Kadib wuxuu igu dhahday balantii yacni ahdigii wixii aan wada galnay ma waxweeyaan baa heeb kasoo qaaday. Kadib haa baan ku dhahday, intaa kacay baan ku dhahday haa, oo ku dhahday anigu saas baan ku tegay mana soo noqon doono. Okay buu igu dhahday. Sidii baan ku kala tagnay habeenkii soo kaabadii fadhiya anu weliba kaga tegay. Kadib waxaa dhacday asxaabtiisa ay timaaday inamo kamid ah oo saaxiib yihiin hablo.
Ayuu kusoo diray.
Yes, ku dhahday la soo hadlaa. Xaashaha aan soo istaaga oo waxaan ku dhahay maradan ka tegay qofkan kuma noqonayo, wasan kaga soo tegay. Waxaad ku tiraahdaa niyadaada waxaad ka gashataa inaan kuu soo noqonayn. Deetana hay baa laigu dhahday sidiiba adigu anagu arrintii wadwadnaa oo maalinba mid igu leeyahay dee hawshii aan dhammayno oon aniguna ka meereysanayo. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah marka anigu markanaan isan sameynayo yacni asxaab kalen iska leeyahay, waqti kalan qaadanaya.
Dadkanaad iskala xaraabaysanaysaa.
Dad kalan iskala xaraabeysanayaa, asaguna qolkii murugada ku jiraa, yacni qolkii xasuusta oo uu yaabsan yahay, yacni wuxuu isleeyahay maxay sanka ugu gashay.
Wixii dhacay buu qaadan lahay.
Yes, oo qofku markuu waqti kuugu bixiyo markaan waqti kugu bixin ama qofku markuu ku jeceliyo way kaaga duwantid, yacni waqtiga yani ama dadka uu kaaga duwan yahay is odhan karaa. Kadib waxa dhacday habeen habeenada kamid ah anoo xanuunsanaya oo jiifo oo wax is odhan karaa habeenkii wax dhacayaan si ani ahaanteyda oo meelba la dhex geeya, waxa ma ogaado, waxa ma ogaado, wax kasta hadday dhacayaan waxa ma ogaado, hadduu xataa qof dhimanayo waxa ma ogaado oo meelba la dhex geeya. Kadib waxa dhacday habeenkii aan xanuunsanayay maan kicin.
Adiga xanuunsanaa?
Haa, maan kicin habeenkii, waan xanuunsanayay. Telefoonkii khad ma isticmaalin, waxa ma isticmaalin. Habeen jimcaa bay ahayd oo jimcaasii baxay, sabti baa soo galaysay. Kadib telefoonkayga halkaas iska dhigaa, waan xanuunsanayay, xumadda berigay socotay bay ahayd oo sakaraad baan ahaa oo qof hadduu telefoonka isoo waco xataa inta soo qaado hadal aan kula hadlo tamar uma hayo oo yacni qof xanuunsanayo xumadii waad dareemi kartaa beriga hore socotay, haa.
Aad u xumeed.
Haa, yes. Markaas dee xumadii baan igu dhacday. Kadib habeenkii anoo hurdaa, manaa hurday, wanaa soo jeeday, ayaa waxa dhacday inanbaa yaa aga hurday baa tiraahday qof caawa dhintay oo lasoo dhigdhigayaa, yacni shil galay. Kadib waan maqlayaa, haddana ma dhegeysan karayo oo yacni xanuunkayga taweyn. Kadib waxa dhacday iyadoo sidii ayaa cabaar 12-kii meelaha ayaa haddana soo badatay hadalkii. Taan mid yaran walaalnahay igu xigtay iyaduna tiraahday geeri baa dhacday. Markaa way garanaysa, way isku kaya gelinayaan xaafadoo dhani oo dee waa laysku kaya ogaaban is odhan karaa. Kadib waxa dhacday naantii baa tiraahday hebel baa dhintay. Waan isdiisiinayaa oo waan xanuunsanayaa, mana soo kici karayo, odhan maayo maxaa ku dhacay ama muxuu, yacni waan isdiisiinayaa oo yacni Anoo hurdo, haddana soo jeedo, haddana xanuunsanayo, haddana geeridii maqlayo, tamaraan kusoo kaco melihi. Kadib habeenkii sidii baan ku seexday. Marka adigu afartii meelaha ahayd ayaan xanuunku adkeysan kari waayay. Waa soo kacay, waa maalmeedhay, salaad baan tukaday, Ilaah baan iska baryay, moobilkayga baan soo qaaday, mise wixii dad iigu jiroo dhan asagay soo dhigeen, anigana waa laysoo diray sawiraantiisii, gaadhigii siduu noqday, halkuu ku dhacay, ilaa dadku isku kaya ogeen maaha.
Muu dhintay markaa?
Ya.
Shil buu galay, muu dhintay?
Haa, shil buu galay. Kadib waxaa liigu yidhi inanka caynka caynkaas shil buu galo, halkaasuu ku dhintay, halkaasaanu yeera, Ilaah naxariistii jannaa ka waraabiyo. Kadib ama kaag baan iigu noqotay. Gurigooda waan garanaya, waan tegi jiray. Yacni waxaan ku waabariistay anigoo gurigooga jooga. Waqtigaasna waxaas odhan karaa waqtigii igu xumayd bay ahayd, oo yacni waan xanuunsan jiray oo waan dhici jiray. Alxamdulilah, Ilahay markuu iga dulqaaday. Kadib waxaan ku waabariistay anoo gurigoogii jiifo oo laygu hahayo, oo yacni wixii dad joogoo dhanna way dul joogaan. Qolkuu seexan jiray baan fadhinaa, kabarkiisa agtiisaan jiifaa. Halkaas baan haddana dadkii marka soo kacay, haddana aan arkay maryihiisii iyo yacni wixii uu xiran jiray, yacni wixii oo dhan tahay qab haddana igu soo taray. Markiiba haddana miir igu dambeysay. Markii miir igu dambeysay, sidii baan aduu lagu aasay, oo markii la meydhayayba hablo noo soo galeen. Markaas la yidhi imkaa la maydhay, imkaa la keenay. Kadib inaanay saaxiib ahaayeen aan ku dhahday ii yara fasaxan soo eege. Kadib dadkii waa loo hor fasaxay, aniga iga horeeyey, dadkii waa wada dhacay. Kadib waxaa laigu yidhi laguma fasixi karo. Deetana waay baan idhaahday. Haddana halkii baan ku xanuustay, halkii baan ku xanuustay. Aniga horta maalmihii yacni maan ka bixin murug, xanuun, wax iska ahaan jiray bukaan socod, oo yacni haddii waxbarasho xataa israado tag, anoo guriga hortiisa maraya ayaan dhici jiray. Waxay igu noqotay xasuus aan is odhan karo maanta waa ta noloshaada kuugu xun oo aan lagaa tirtiri karin qalbigaaga haddii wax kasta dhacaan. Kadib waxaa dhacday halkii waa iska samray, oo dee Ilaahay lahaa hadduu qaatay maanta duca mooyaane wax kale inagama mudnaa. Maantana waan ducaynaa dib uu naga hooseeyo, soo maaha? Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Ilaahay isagii ummadda Nabi Maxamed qabriga u nooriyo.
Amiin. Markaad iskhilaafsan, markaa uu dhintay waad iskhilaafsanaydeen?
Haa, ana markaas ku leeyahay kuma saamixin baa iigu dambeysay. Haddii hadal noqoto, haddii yacni war kala noqoto, walow ayaa mashaada iska aragnay, laakiin maalinkaas aniga hadalkiisa igu dambeysay. Waxaa jirtay xasuusihii maalmihii marka soo kacay, xasuusihii wixii waxaan usoo kacay iyo gurigii dee, yacni gurigii isagunba iga muuqanayay dee xasuusihii maadaama yaalaan dee dee xasuusihii aan laga tirtiri karayn. Kadib waxaan sameeyey xasuusihii wixii aan qaadi karay ama aan meel geen karay oonan geeyey.
Wixii hadiida uu kugu keenay.
Haa, wixii kalena waan iska daystay. Walow horta xasuusuhu way kala xun yihiin. Xasuusta qalbiga ma baabado, tamaamilka waad ka tirtiri, tahdiidda waad tirtiri, laakiin ta qalbiga ma baabado, oo qalbiga qofka waxaad ugu haysay lagama yaabo inaad marna sii dayso. Waxaa jirtay markaas sidaan ku kala tagnay, sidaa uu ku dhintay. Waxaa jirtay marmar badan isiri soo kaco, yacni iska kaco, samee xidhiidho kale.
Isaga dabadii?
Haa. Laakiin may suurtagelinoo Yani qofkan bartaba waxaan ka dhex arkay isagan ka dhex arkay. Qofkan bartaba waxaa is odhanayay, maanta haddaan isagii kuu noqonayn maxaad ka baranay? Maanta haddaan isagii kuu noqonayn maxaad kala sii joogay? Anoo qofkii la joogo ama qofkii la hadlayaan is arkaya ka kacaya. Waxbarashaan is odhanaya tagoo waxbarashadanoo macalinka 12-ka maanta isagoo wax akhrinaya ama wax dhigaya waan arkaya anigoo iska kacayo, iska soo baxayo. Macalinka xataa macalin markaa wax joogay meesha aada u fiicnaa, wax noo dhigi jiray. Kadib waxaa jirta macalimiinta qaar baa dadka fahmaa. Kadib macalinka igu dhahdaa, maxaa ku helay? Isagu adeer waxba ma helin. Isaguna markaa uu ogaa inaan yacni xanuunsan jiray. Kadib waa xanuunsanaysaa un bis odhan jiray. Yani ma ogeyn inaan wax qalbigayga ku jira. Oo yani macalinka waxaa is odhan kara waa waalidkaaga labaad oo dareenkaagu la shaqeynayaa. Ardayga markuu soo galo muuqiisa ayuu bidhaansanaya, is odhan karaa maanta qofka waxbaa ka maqan ama qofka maanta waxbaa ka siiya. Yani waxaa is odhan karaa macalinka waxa weeyaan booska waalidka ku jiraa oo ardayga ishuu ka fahmaa. Marka macalinka odhan jiray iska daaya, way xanuunsanaysaa. Hataa waxaa jirtay inaanan naftayda xasuusan jirinba, oona waxba cuni jirin, oonan wax allaala. Xumadii markaan haysa haddana igu sii noqnoqotay. Waxaan is odhan karaa sanadkaasoo keliyaata waxay igu dhacday 3 jeer ama bishaasoo keliyata, yacni xanuun dartii. Oo marka qofka xanuunsanayo waxaa jirta haddaanu cuntada cunin waxaas dhimaysa difaaca jirkiisa is dhimaya.
Aad iyo aad.
Waxaan is odhan karaa xanuunkaas waxay igu noqday xanuun ana nolosha isoo marin oo
saameyn kugu yeeshay.
Saameyn igu yeeshayo. Haddaan dhakhtar tago, haddaan meel kasta tago, irbada laysoo qoraa waxba ima tarayso, waayo dee already ma cuntadii ma qaadan karayo. Filimooyin baa laygu soo xidhaya, filimadu kuma wadayso. Dhakhtarka lay geeyayo, anaa soon joogan dam iska noqda, waan miirbeelaa, yacni awood darro aawadeed. Dhakhtarkii baa lay geeyayo, wuxuu dhahdaa faleemaan ku xidhaya, filimooyin bay igu xidhaa, magaranay. Sidii ahayd waxaan is iraahday xasuusihii ka tirtir. Kama tirtiri karaa xasuusihii maankayga, laakiin xasuusihii moobilka waan ka tirtiri karaa, laakiin xasuusihii guriga yaalana waan ka tirtiri karaa, laakiin kuwii qalbiga kama tirtiri karayo. Waxaa jirtay markaa waxaan sameeyey xidhiidhaan sameeyey. Adigu markuu dhowr bilood kasoo wareegtay, laakiin may suurtagelin oo yacni markan inaan isla isbarano amaan xidhiidh wada sameyno, asagunbaa iga dhex muuqanaya, asagunbaa halka laisu istaajinaya, igu leeyay kuman cafin. Yacni ereygii markii ugu dambeysay igu dhahday unbaa dadkii iga wada muuqanayay. Kuman cafin unbaan odhanayay. Qof kastaba maxaa inanta ku dhacaya, shookan haystaa waa xaye, waa la iska weydiin jiray.
Hadalkiisu waa macna saameyn kugu yeeshay.
Yes, haa. Qof ma jiraa saameyn kugu yeesho ama wax ma jiraa saameyn kugu yeesho noloshaada ka hadhi waaya? Saameyn buu igu yeeshay ma is odhan karaa anuu weli isma odhan karaa xataa way baaba'aysaa hadday yacni adoo dhinta mooyaane inta, laakiin ifka nooshahay way ka baaba'aysa ma odhan karo, oo xasuustu iska baabada, laakiin taas ma baaba'ayso.
Marka wax xanuun kugu haya waxa weeye qofkii adaani muddada badan wada qaateen wada socon jirteen oo markaa kala tegteen ayadan si wanaagsan ku kala tegeen amba yani ku yidhi kuma cafin, adigoo khilaaf ama cadho ku kala maqan haddana geeriyood. Taasaa yani.
Haa, taas ba weeyaan oon yacni dadkii kale xataa uga dhex arkeen isleeyay wasaga iyo oo ama markaan isbarano qofkii oon isku wanaagsanaano is qofkii is odhan karo, yacni haddaanu qofkii noqon karin, yacni wanaaggii aad ka waaysid waxaad ka barani. Qofkii anoo shalay tolo bartan haddana cararaya, block ma saaraya. Qofkii ma ogolaan kara inuu waqti aan la qaato xataa, oo yacni waxay igu yeelatay dee saameyn aada. Horta waxaa jirtay marar badan oon taa meelaan tegi jirnay, halka hadalkeeda iska daa, ma tago. Suuriya ugu yaree xaafadeeda haduu ila soo mari jiray ma maro. Halkuu igu imi jiro haadiyada igu keeni jira xataa ma maro. Meeshaan tegi jirna, xaraabo u tegi jirna xataa ma tago.
Xasuus baad gelaysaa markaa?
Yacni xasuus baan galayaa ayo markaas waan isbedelayaa.
Waad xanuunsanaysaa?
Haa. Mar waxaa jirtay anoo suuqa maraya ayaamiin geeridii kadib aan walaalkii suuqa ku arkayo, waan isbedelay oon halkiiba ku xanuustayba, halkiiba ku xanuustay, halkiiba guriga laga keeno, laga soo qaaday. Markaan gurigii imina waxaan idhi hebel mee, hebelkan bay maskaxdayda tushuush. Haa, hebel mee baan odhan jirin, hebel hebel mee. Kadib xaafadii way yaabtay, waxay dhahdeen inkastay wada ogaayeen way yaabeen, haddana waxay sanaa waxay saameynta intan ugu weynay yacni ku sameeyey oo qaar ka mid ii yeeri jireenoo meelahaas ii kaxayn jireenoo meelaha waa iska soo mariyo, jawiyo waa iska soo qaadanay, laakiin wixii qalbigaaga ku jiray mana ilaawi maysid. Qofka hataa kula socdaas hadduu is idhaahdo dareen ma dareemi karo, waayo aduu kugu qofkii kugu abuuran yahay, soo maaha? Waxaa jirtay maanta xasuusihii qalbiga maan sheegin, laakiin xasuusihii
Waxyaabihii hadiyadaha.
Haa, hadiyada ahaa, xasuus kaliya tan haya. Xasuustaasuna waa xasuustii maalinka ugu horreysay aan ballan ku qaaday inaanan gacantayda ka saarin. Marka hore waxay igu jirtay gacanta bidix bay igu jirtay. Maalinkuu Ilaahay u naxariisto dhintayna, maalinkii ugu horreysay aan salaad tukadaan soo kacan soo miiraabana gacanta midig baan geliyay, oo waa gacantaas weeyaan. Xasuus bay igu leedahay. Ilaahay u naxariista isaga ii geliyay. Waata kale waana calankeeni Somaliland, ayaduna sharaf ii leedahay. Ma saaro gacantaas ilaa maalinka ilaa maanta ma saaro. Salaad kastaan tukadana saas intaan u eego ayaan u duceeya.
Ilaahay u naxariisto walaal.
Aamiin.
Kolley aad bay xanuun badan tahay yani. Qofka saas oo dhan isku aaminsanaydeen ama ku wanaagsan ku ilaalin jiray oo yacni aad muddo badan xiriir lahaydeen ama aad waqti badan soo wada qaadateen ama aad ahaydeen laba qof oo dadka isaga dhow, marka qofkii taa loogu timaado uu geeriyoodo, runtii aad bay xanuun badan tahay. Marka waynu u ducaynaa Ilaahay in
Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo oo maanta ducuu inooga baahan yahay.
Aad iyo aad.
Maanta wax alaala waxaan tari karnaa haba yaraatee ma jirto. Maanta haddaan adduunka isku weynaya, waxaa jeclaanaya insha Allah inuu Ilaahay jannada firdowsa nagu kulmiyo oo
Insha Allah Ilaahay idinku kulmiyo.
Kuwii adduunka hadday isku waayeen aakhiro isku arka Ilaahay naga dhigo.
Aamiin, aamiin. Yani qofka aad buu kugu wanaagsanaa ilaa aad yani ku ducaynayso inaad jannada isku heshaan. Maasha Allah. Kulle maanta waa saad sheegtay inaynu u ducayno maaha, yani wax kale uma awoodno. Adigana Ilaahay qalbigaa ku qaboojiyo. Kulley adiga qudhaada inaynu ku ducayno weeye in Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo. Yani aad bay xanuun badan tahay, aad baynu dhibaato badan tahay, waana xasuus aan qalbiga ka go'ayn. Qofku waxaanu ka adkeysan karin oo uu dhibaato badan u maraa yani qof nool oo ay kala tegeen, laakiin qof yani aad heerkaas
Qofka nool markuu adduunka kula joogo, walow aan dumar nahay haddana, walow aan dumar nahay haddana, xaalad kastood u mari karto qofka waad u mari kartaa. Oo yacni waxay jirtaa qofka haddaanu xataa isqabanaynin, dad baa jira qabtaa oo yacni uu maqla dee sax. Markaa waxaa jirtaa dadkaasaad ku odhan kartaa dee iisoo saba, hadday inan tahayna ila hadla, hadduu inan yahana ila hadla. Laakiin qofkii haddaan adduunkaba joogin baryaad u dirsane Ilaahay mooyaane, oo dee Ilaahay ka barido inuu Ilaahay jannada inagu fog dee yacni inagu kulmiyo mooyaane inaana si kale ahayn. Oo waxaa jirta
Saan kuu sheego, haddaan maanta istiraahdo xidhiir samee, ma sheegin qof dee aniga dabiici ahaantayda igula socdaa, laakiin anu qof aan maanta is odhan karo waad ku qanacsantahay ama si wanaagsan baad ula hadlay ma garan karo.
Qaladka ugu weyn aad isleedahay waad gashay muxuu yahay?
Qaladka ugu weyn aan galay waa kaa maanta aan kaaga sheekeynayo, isagana uu ducaynayo markasta oo iminka kaliya toban buu duceeyay, yacni markasto 2021-kii kasoo wareegtay, waad garan kartaa intaasu sano aan u ducaynayay, intaasu sano aan weli qalbigayga haddana ka bixin. Waan odhan karo weligaa xataa noloshaada kama baxay qalbigaaga, haddana xataa lacala mustaqbal samaysto oon yacni qof kale maanta isla wadaagna nolosha kama bici karaan is odhan karaa.
Aad iyo aad walaal, waan inu ducaynaa Ilaahay wiilka inuu naxariisto. Kolley geerida lagu wada xukuman yahay, qofka lama baajin karo.
Waa run.
Qof markuu dhintana duca waxaanay luma awoodo. Marka waan u ducaynaa wiilka Ilaahay u naxariisto. Adigana waxaan kugu ducaynaa Ilaahay inuu kolley iloobi maysid, yacni bedel khayr qabo ku siiyo, saad sheegtay in Ilaahay jannadeeda u kulmiyo.
Aamin, insha Allah.
Ayaan ku ducaynaa.
Waxaan maanta dadka kula dardaarman lahaa amaan dadka usoo jeedin lahaa, yacni marka lagu jecel yahay waa fursad aada u weyn oo yacni aada u qurux badan inaad qofka ilaashato, waa ta koowaad. Waa ta labaadee inaad qofkii ku kibrino, yacni qofkii qiimeysid susuu ku jecel yahay, jecelkiisa u qadarisid ood qiimeysid ood eegtid qofkan oo dub yacni oo muxuu ahay u fiirisaas daraaddeed. Maanta qofkan waqtigiisa waa kaa kuu soo huray, kusoo wacaya, kula hadlaya. Beritoole qofkan maanta waa isbarateen oo yacni waa bilaadan, wuu isbedeli karaa. Qofkii yacni hadduu adduunka maanta adduunka kula joogo xataa kaa tago, beri ininkoon yacni waxba isi saamixin u tegi karaa. Oo yacni qofkan biniaadankii maanta hadaad erey khaldan ku tiraadid ama wax noloshiisa saameyn ku leh, laga yaabo inuu qofkaasu meel madow iska rido ama qofkaasu meel yacni xun iska tuuro. Yani waxaas odhan karaa dhalinyarta imika aad bay uga xun yihiin horta xagga dhanka xidhiidhka, yacni dhankii namada iyo dhankii hablaha. Waxaas odhan karaa maanta waxaa la qiimeynaya waa adduun. Adduunka maanta dhalaalkiisa israacisid, aakhira dhalaalkeeda kaa lumaya. Laakiin haddaad maanta adduunka dhalaalkiisa israaci inaad aakhira ku koobnaatid, yacni adduunka wax faa'iida kuma laha oo yacni uma jeesanaysa, laakiin aakhira u jeesanaysayo oo qofkii Ilaahay dartii baad ula soconaysaayo, qofkii Ilaahay dartii baad u aaminaysaayo. Marka fariintan usoo koobay maanta ama usoo dirayo yani dhalinyarta, waxaan odhan karaa waqtigiina ka faa'iidaysta. Qof markuu jecel yahayna waqtiguu ku siiyo kiisa sii, Ilaahay dartii ku aamin, Ilaahay dartii ula soco, Ilaahay dartii ugu kalsoonow. Hadduu isbedelo, Ilaahay dartii aad ugu kalsoonayd ama Ilaahay dartii aad u jeclayd. Hadduu wax xun kugu sameeyo, Ilaahay dartii kaga tag, oo Ilaahay wax ka weyni ma jiro.
Aad iyo aad. Waa run, qofka inaad wax walba Ilaahay dartii ula socoto waa fiicanta. Yacni qof ku wanaajinaya inaad xumayso. Waxaad leedahay marka dadka idin wanaagsan ee idin ilaalinaya ee idin dhowranaya, yacni aan la xumeynin. Waxaa laga yaabaa qofka maalinkaas mid isugu dambayso.
Waran maalinkaas inuu iskuulkii dambeyso.
ay noqoto maalinkii Adduunka ugu dambeysay.
Haa, oo maalinka markuu kula hadlay hadal wanaagsan kula hadal. Yani hadalka wanaagsan waa sadaqo waa la dhahdaa, oo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam sheegay inuu hadalka wanaagsan sadaaqo yahay. Yacni qofka inuu hal eray xun haddaad wada hadlaysaan iyo haddaad wada socotaanba inuu kaaga tago maaha. Waa inaad si wanaagsan hadalkuu deeqsiisaa, waqtigiisa, qofkan qalbigiisa ilaalisa. Haddaan xataa danka lahayn, Ilaahay dartii wax ka wanaagsan maanta ma jirto.
Aad iyo aad. Dhalinyarta waxaan leenahay in is dhowro oo qofka qalbigiisa iyo maskaxdiisa la ilaaliyo.
Oo maantana Oo maantana ilaa naxariista marxuumkaas wuu inaga hooseeya. Intii muslimnimo ugu soo ducaysan oo Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, jannatu firdaws Ilaahay noogu kulmiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Waynu ducaynaa insha Allah. Kulley Dad badan bayna daawan doon, dadkaas waxaan rajeynaya in ay wada duceeyaan. Kule qof markuu dhinto duco maayo, wax kaloo ma hawo.
Waxaan is oran karaa abwaanadeeni weyne ayaan kaaba waxay ka mid tahay xasuusahaya oo markaan maasooyinkeeda qaar ama sida maasada iminka "Xasuus baan daawadaa, waxaan dalbadaa adeeg, ma doono xidhiidha kale, qalbiga aad doojisaa, cid kale dejinayn mar kale." Yani maasadaas waxaan is odhan karaa adaa lagu soo sameeyey oo isla maalmihii ayaabay soo baxday.
Waxaan isku soo beegmay qofkaagii aad weyday iyo maasadaas soo baxday iyo xasuus weyn oo qalbigaaga ku jirta, adoo qofkii xasuusan, yani qofkaagii waayey, maasadaas marka adiga saameyn ku lahayd.
Oo maasadaas markaad u fiirsatid waxay ka hadlaysaa qof yani ka tegay adduunka.
qof qofkiisii Waayey.
Ha, adduunka ka tegayba oo marar badan xataa imika mobilkayga hadaad furtid meel walba way ka buuxdaa. Anigu hataa video iska duubayo ayadaa iska duubaa oo sana xataa qofkii marka maaragtay qofkii wanaagsan qalbigaaga kama baxayo oo inaad qofkii ilowdana ma qurux badnaa oo markasta waa inaad xasuusnaatid qofkii u ducaysid.
Dareemay inaan ku waayay maqnaantaadan daciifayay, waxaan tabay daacadaada.
Markii hore maan dhegeysan jir, laakiin intii dambe waan dhegeysan jiray iyada iyo maasadan kuu sheeglay ayaan kaabaa tirso "Xasuus baan daawadaa" oo xasuusihii kale waan tuuray baan is odhan karaa ama waan gubay, laakiin tii qalbigii may dhamaan.
Anay walaal, kolley intaan barnaamij duubayay malaha hal wiil baa soo qasahaydeen oo yani isna xaaladaas oo kale ku dhacday. Laakiin waxaad ku kala duwan tihiin, isaga gabadha way seegsan jireen, Allah naxariista, heshiis bay ahayn waqtigaa, laakiin hada waxaa ku kala duwan tihiin yani heshiis baydaan ahayn ama waa kala maqnaydeen ama waqti iskhilaafsantihiin bay ahayd. Marka waxaa jira qisooyinka qaar marka lagaga sheekeynayo adiga xataa saameyn ku weyn oo ku taabanayo.
Oo yani taadii waxba aanay noqonin is odhan karto waa lagaa sii daran yahay.
Aad iyo aad.
Haddana marka saa usii fiiriso waxyaabaha qaar adas la yaabay is odhan karaadaa isku bogayaba.
Marka qisada aniga adiga sheekeysay yani aad bay damqaysaayo, dee waan dareemi karaa qof qofkiisii waayey ama qof qofkiisii ka tegay oo aana dib ugu soo laabmaynin, yani aad bay u xanuun badan tahay. Marka ducuun baynu maanta wadnaa, waynu ducaynaynaa. Marka walaal anay aad baad mahadsan tahay, waqtigaagana kaaga mahad celinaynaa. Waana kuu ducaynaynaa aniga asxaabtana daawan doonta. Waxaan ku codsanaya asxaabtana daawan doonta inay ugu horreyn wiilka u duceeyaan in Ilaahay u naxariisto oo qabriga u nuuro, isagii ummadda kale muslimiinta ee dhimatayba. Mar labaadkuna waxaan u ducaynaa in hana loo duceeyo, waayo si noo sheegtay xaalad halis ay gashay markuu ku dhintay, yani waqtiyo badan bay xanuunsatay. Iminkadan qoleed yani waa dareemi kartaan, waa xaalad bay ku jirtaa, way xaaladaysan tahay. Marka asxaabta waxaan ku codsanaa inay inantan u soo duceeyaan, inankan Ilaahay u naxariista u duceeyaan, dad kale dhintayna loo duceeyo. Fariinta halkan asxaabta aan ugu diri lahaa waxa weeye, adiga hore u sheegay, yani qofkaad xiriirka leedihiin inaad ilaalisaan ama inaad dhowrtaan ama idinaan qofka xumeynin, oo qofka yani waxaa laga yaabaa waqtiga ay wada joogtaan eed xumaan ku kala tegtaan inay noqoto waqtiga adduunka ugu dambeysay qof oo markiisuu keen dambeysay.
Ama ereyga ku odhan lahaa kuugu dambeysay.
Haa, marka asxaabta waxaan leenahay hala is ilaaliyo. Barnaamijkan intaas inagu ekaan doonaa. Barnaamijkan mid labad inta nagu doona waxaan idinkaga tegaynaa saasay nabadgelyo. Channelkana kusoo dhawaada, tii subscribe tii like tii share waxaba saara.